Asalaamu calaykum asxaabteyda quruxda badan, say tihiin? Waa maskiintii yareed ina baari dheero. Nin walba meeshuu joogaa ku salaamaya, dal iyo dibadbo intii iga daawanayso waan salaamayaa 1001 jeer. Waa mahadsantihiin maadaama aad 400 aan buuxinay, 400 aan buuxinay, 500 aan galnay, maasha Allah. Wax yaraa nooga haray. Ka qayb qaado inaa kunka gaaro. Adiga qayb weyn aad ka qaadan kartaa, waayo waxaa haysataa aalad horumartay. Moobeelkaada WhatsApp ku jiro, Facebooka ku jiro, TikToka ku jiro. Dadka usii share garee. Gabadhaas hadday ku cusubta YouTube-ka waa dhihi kartaa, way dhiirigelin kartaa. Gacmaha kuma gooyaan, lacag lagaama rabo. Maasha Allah, wallahi waa ii dadaasheen, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Qalbigaan iga ogsoonahay. Kunkana wax yara nooga haray. Marka riyadeeda ugu weyn 1000 ma aha, ka badan aan rabaa, laakiin hadda already kunkiyaaba moogtahay, step step waa noloshe. Kunka nagu sii dhaweeyo, waana mahadsantihiin 1001 jeer. Maasha Allah, meesha shaqada naga nooga sii bilaabatay. Shaqada waa jimicsi, gym kale uma baahnidbo, jirka wuu kugu caafimaadayaa. Laakiin marka koowaad oo shaqada isbaraysid, dhibaato weynaa ka jirtaa, daal, kor burbur, dulqaad yari. Haddana shaqada guriga oo kuusii dheertahay, inaa cunto karisid, inaa caruur dugsi u dirtid, inaa caruur iskool u dirtid. Allah, maasha Allah, hooyo aabaha maasha Allah, Ilaaha noo daayo, la-aantiisa waxba maan noqon lahayn. Asagana maasha Allah dhinaciisu ku dadaalaya biilkii reerka. Inaa quruxdan uma degnaan lahayn nin rag oo rijaal haduuna kaa dambeynine. Marka inta haysanin Ilaahu sii, Rabbi raxmaan, inta haysatana Ilaahu barakee oo xaasid ka qabo. Marka yacni hooyada waxaa Ilaahay awood wuxuu siiyey inaba aan caadi ahayn oo dadka dhamaale haysanin, ma fahantay? Marka adigoo awoodda haysatid oo Ilaahay ku siiyey, ha isku soo koobin. Wax walbaa qaban kartaa, meesha doontaa ka bixi kartaa, wax waa baran kartaa, guriga waa hagaajin kartaa, owlaad qurux badan oo ubaxo tarbiyeysan oo meel walba ka dhisan waa soo saari kartaa. Adi ha isliidin. Adiga maaragtay dumar ahay, maxaa qaban karaa? Cuntadan leen karin karaa, gurigan le dhex taagana. No, muhiimadda ugu koowaad inaad xanuunsan tahay moogiye, waa inaad focuska saartid jadwalka cidaada aad ku degsanaada. Yacni waxaad qaban lahayd habeenka sii qabso, maalintii oo kale waxaad sameysaa wixii kuu fudud oo qaban kartay qabo. Caruurta marka guri horta caruur hadday joogto, walaahi inta yacni hooyooyinka aan ka arkay, ana aan iska arkay, wayba yartahay intaa guriga wax ka qaban kartid, inaad sariir gogoli kartid ood Ilaahay kuusama ogolaayay dharkooda la laabi kartid. Ma ogi maalintii intay joogaan waxba ma tirtiri kartid. Meesha aad tirtirtaba hore daqiiqad waa lasii helayna, waa laga soo maraa. Anna adduunka Ilaah waxba igu daranba meel aan tirtiray in lagu istaago ama la maro. Marka u sameyso waqti, waqtigaada ka faa'iideyso, cimrigaada ka faa'iideyso, Ilaahay caafimaadkana siiyo, shaqada waqti u yeelo. Naagta naagahan maaragtay guryaha nii joogo oo nii shaqeynayo, walaahi waxaa waaye mataqaaniin gabdhaha Soomaalida oo Soomaaliya joogo, aniga kama waraaye kuwaas, ayaga gabdho kale u shaqeeyaan, laakiin already waa shaqeeyaan kuwaas ayagana, ayagoo loo shaqeeya shaqeeyaan. Laakiin anaga qabow waa joognaa, maanta dhamaal waa iska fadhinaynaa. Ani maalmihii horan shaqaalaha iska buriyey, rafaadka ka maray, daal, korjajab, rafaad. Alxamdulilah hadda laakiin waa la qabsaday. Mana rabi inaa soo celiyo, Ilaahay iguma soo celiyo. Waxaagaaba seef kuu noqonaaba. War shaqaale si walbood lacag u siisid, si walbood u dharjisid, adeega markaad soo adeegatid, gabdho aad wax ka siisiin, waa untii ku xadale. Walaalayaal, waa meelo aragteen horta. Waxaa seef kuu noqonaa maalinta iska dirtid, nidaam aa noqonay. Marka awalba ani saaxad iima joogine, afdheyay aheede, waabadan ku cunay. Waa kaasa sariirtii saasaa usoo leefay. Yacni boosiis baa ku furay maogii, waqti dheer ay qaadatay inta la bedelayay. Intaas waxaan ka faa'iideysanaya caruurta inta iga maqnaayeen, dugsiga iga maqnaayeen, guriga cidlo. Maasha Allah, xoogga Ilaaha noo barakeeyo, caafimaadkana Allah noo siyaadiyo, cibaadada Allah noo hagaajiyo. Dee Cibaado gabdha guriga ani kala hor ani sheegay inuu shaqo haysatiin, tasbiixsada. Nolosha dhamaala waa tasbiix, qalbiga degan. Guri waxaad arkay adduunka inta kasoo holcay aadan shaqo ku lahayn, murug aadan ku haysanin. Haddii tii ugu weyneed baa kuu taalaya, waxaa yacni program badana kugu furan, laakiin waxaa is leedahay qalbigaagu ku degan yahay, walwal dhamaala ma jiro. Laakiin markaa tasbiixda aad tasbiixsanaynin oo arrimo badanna kuu kala daadsan yihiin, alla waxaan intee ka keenaa, murug isgelinaya. Laakiin markaad tasbiixsatid oo Ilaahay barido, salaada waqtigeeda ku tukatido, maasha Allah, cajiib waa cajiib. Waxaa ka walwalaysid oo Ilaahay unta mala wax walbana waxaa arkay sideeda iyadoo kusoo noqoto xalismatay. Saliga nabiga, istikfaarta, laa xawla walaa quwata illaa billah. Nin walba waxay u shaqaysay, qof walba waxa adkaara u shaqaysay. Ani waxaa ii shaqaysay laa xawla walaa quwata illaa billah. Kana faa'iida iniga istikfaartana subaxda hore istikfaaraysta, waayo qofka hadduuna istikfaaraysan waxba maba ahaba. Istikfaarta dambi dhaaf waayo, rasaqay wadataa, dembigaagaaba ciidi ka badanba intaad qof xamanaysid, intaa wax sheegaysid, rasaaqda ka soo kabo, dembigaagaaba cajiibe. Marka walaalayaal, waa kaasaa qolka ciyaalka. Iina soo duceeyey guri inaa helo Ilaahay idinkiis. Gurigan wuu nagu yaryahay, sariirta isdulsaar ka badan lama gelin karo. Marka meel lagu kala leexanaa ma jirto, naguma filno. Dan lee hadda nagu dhex xiisa le maogi, guri kalena waan la ahayba. Ereyada dugsigeyga u dhow ma rabi inaan ka guuro, laakiin ilaa hadda waan arki la-ahay guri ii qalmo. Guri walbo la geeyana adi maa iska laa la idhahaa sidaad tilmaamanaysid. Waa kaasaa shaqadanagii saasaan u wataa. Ilaahay ha ii siyaadiyo caafimaadka. Qofka hadduu caafimaad haysto, maasha Allah, wax walbuu qabsan karaa. Laakiin hadduusan caafimaad haysan, waxba dhag yaroo lagaa qabto ama far yaroo lagaa qabto waxaa waayaan dhibaato. Waa la eedaaray meel walboo lagaa qabto, meesha kale waa kasii daran tahay. Waa kaasaa Sacdii Dheerey gurigeeda saa u ursanaysa. Waan daala, muraadna waan isku fiirinaya, yaa laga helaa? Ina baarile laga helaa. Waa intaas kaftan gabdhaheydiiyo. Waxaan sheegaa mataqaanii, meeshaan alaabtaan ku dhaqaayaa, jikadan soo galay. Maalintaa qadana waa karinaya, alaabna waa dhaqaaya, guri waa hagaajinaya, laakiin qadada ma kusoo darin. Waxaan dhahay shaqada kalaaba kaa badan, kaamira isla daba ordina, caruura dugsi kaaga imaanaysa, intaad ka gaarta duuble. Alaabtii oon dhaqaayo, gaari dumar maqli jirta is amaana jah. Marka shaqadaada qabsanaysid, ku raaxaysanayso, digrigaagana afka ku haysatid, wax ka fiican mala. Ilahow afkaana qabani, rabbi oo raxmaano, alxamdulilah. Ilahow caafimaadka noo siyaada. Waxaan ii sheegi rabaa waxaa waaye mataqaanin, waxaa imaaday nin la dhahaa Magafo, caruurtii yaryareed oo iskooladii noo dhiganayay iyo dugsiga noo dhiganayay intuu jiiro u galay ilmihiisa sabanayo. War ilmo maaragteen adi 12 jir, 11 jir meelahaas buu ninkan ka qaraabtaa. Already dadka waaweynaa waa ku fahmeen, moogtahay sirte. Caruurtiina ilaalsada, caruurtiina ilaalsada. Ilaah baa wax ilaaliyo. Ku qufulo waxaan inay keliyaha iyo beerka dadka kala baxaan. Kaarte hadda la isku adeegsaday, Soomaalida dhexdeeda la isku adeegsaday. Walaalayaal, oo ilmihiina ilaalsado, oo ilmihiina la saaxiibo, oo ilmihiina la sheekaysto. Wallaahi ani qaracan markii la ii sheegay, waayo hadda waxaa ku keenay wiil yaraa ciddooda laga watay. Magafo, magafo miyaa qabatay, ma dad kalaa watay, yaa og. Laakiin cunugaas yariiska si la sheegay magafaa wataa lahay, ma fahanteen? Wuxuu dhihi lahay meel ka fiican hooyada iyo aabaha gurigooda sooma ku aabiyuusaan, sooma ku dilaan, sooma ku qaraacaan, waxbarashada soo kuguma cadaabaan, yaa meel ka fiicana ku geyneynaa. Marka yacni aabbihi hooyo kale lagu sameynayo waa la sasabana ilmihii yaraa dee aqligooda la bedelay. Ilaahay kuwa shartooda naga qabto. Qof muslin eh qofkii la gooyo, Ilaahayow rabbi raxmaan asna la gooyo. Wallaahi bilaahi kurbo waay qurbahan hadda, qurbo nacaskan aan joogno kurbo waay. Magafo waaba wuu ahaaba hadda, laakiin wuuba ka daray dadkii yaaba magafe eh. Yaa og ruux kuu sheekeynaya magafe iska noqon karo. Ilaahuna badbaadi rabbi oo awlaadiina la socdo, ciyaalka iskoolada iskaga fasaxiisiin, la sheekaysto. Hooyo maxaa aragtay ku dhaha, maxaa maanta lasoo kulantay, yaa salaantay, yaa kula sheekaystay. Laakiin ilmihii haddaad ul ka horgeysid, waxaa kuuma sheegay.
Anagana ulbaa tabartanaga ii qaylo, wuxuu sheegay malaha. Maanta qaracankaa qaracma, wallaahi ilaahunbaa og. Marka la yidhaha cunug yar oon aqooda watay magafo, waa naxay. Reerkoodana waxba ma haystaan, ilmahaasna nabad ma uu ku tagayo meeshaas. Waa ilmo yar oonba saxaro iska celin karinba, yacni saxaraha lasii maraayaan ka wadaa, aanba iska celin karin. Marka waxaan masiibada ee Ilaahay shartooda hanaga qabtaan, ilmihiina la socdo, Allah noo xifdiyo dhammaanteena. Meeshaasna alaabtaa kusoo dhaqayaa. Shaqo guri ma dhamaato, alaabna ma dhamaato. Gabdha yaa u nacabtiin shaqada guriga? Qof walba meel buu nacabiya, mogtahay inay qabatiin kee u nacabtiin? Aniga maasha Allah waxaa u nacba alaabtaas inaan dhaqo. Alaab inaan dhaqo ma jecli, laakiin waa dhaqa haddaa dhaha waa sugaa, sidee taa u sugaa, maasha Allah. Hadda kaamirada xataa marmara iska ilooway, kaamirada inay shidan tahay, inay dansan tahay, marmar baaba iska iloowaa. Wixii anoo qabtaa soo xasuustaa. Marka waxaa yeelaysa mataqaanaa, shaqadii marka dhex gashid oo reer ka shaqaynaysid, dadka nasta oo biyaha cab waa dad aqli badan. Walaa ani ma nasti oo meelna ma fadhiisti, saasaas kaga daba wareegsadaa, waqtigana wuu igu dhamaadaa. Dadaad biyo isdaba wadaan oo maanta, laakiin waa inaan bartaa kabacdi. Biyaha caafimaad waaye, waa inaan biyaha bartaa. Dada biyaha wataayo liinta maaragteen isku daba wadaayo, biyo liin caba. Laakiin aniga ha sheegin waxaas. Maalintaas shaqo badanaa qabtay, waayo shaqada maalin maalin wayba ka badan tahay guriga shaqada taalo. Maalin maalin waa iska normal, maalin afkayba kugu soo kala taagi, laakiin wax walba waa inaad jadwalkiisa saxatid. Haddaa waqtigaaga saxatid ood yacni maalintii waxaad qaban lahayd, cibaadadaas sameyn lahayd. Sinkigan waa kaas, saas usoo qurxiye, dhalaan kasoo dhigay. Dhala yaa waay islaantan Sacdii Baarile laga helaayo. Aan ii yara faanay xoogaa gabdhahayda quruxda badan, meel fiican isla soo gaarnay. Intaan iyo inka badan inaan isla sii joogno hadduu Alla cimriga na gaarsiiyo, na dhimano, meydka cafiyana la dhihin, naftan yarto amaanada eh nagala qaadanin. Waa isla soo joognaa. Ii soo duceeyo Ilaahay in YouTube-keyga jeclaysiiyo, maalin walba video soo geliyo. Waxaan dhahaa khatara iska dhigay, video maalin walba soo gelina, editingkiisa bisa shaqa, laakiin dadka maalin walba soo geliyaan, maasha Allah, waa dad wallahi dhiirigelin u baahan. Sii dhiirigeliyo. Daawashada maaragteen waa bilaash, iska daawada, qofka like u saara, usi share gareeyo, lacag ma aha. Marka gabar maanta dhammaan waqtigeeda wax soo duubeysay, waqtigeeda gelisay, gabdha hore usii wada. Dumar haddaana waa isfahmeynaa, wiilashana aniga igu xiran yihiin, maasha Allah. Waxay soo dhiirigeliyo, hore u soco, keep going isoo dhah, ama telefoon iga soo waca, ama meesha comment igu soo qoro. Waa wiilal, gabdhahana sidoo kale kama marno. Dumaraa isla nahay, waa isjecelnahay. Dee waa kaasaay meeshii sinkii saas usoo leefay. Waxaan rabaa mataqaaniin jiko ayada dhamaala saas derbiga ugu wareegsan. Wallahi guri sanadka cusub la bogi rabo le la isugi karaa. Meeshan degana ani guri waa ka waay, kaas unbaa ii qancinaya, laakiin qololkiisa inkastoo asagana sida aan rabo soo ahayn. Lacagta teeda kalena guryahan hadda la dhisay iyo kuwii hore loo dhisay, laba dhubeysta bixi, 2 bil kira bixi, waa 3 bilood oo kuu dheertahay koronto lagaa dhigay iyo biyo. Acuudu billah. Oo haddana ninkii guriga kuu keena lacag kaa rabo. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow na ammaanso. Waxaas lacaga dhulka may taalaa? Soomaalidana waxaa u maleysaa lacagta inay dhulka kusoo aruuriso, waayo adi haddaa bixin weydo, qof kale kugu dul falisi oo bixinayo oo kuu joojinayninba. Qofkaa ma haysto, wuu haystaa aanan ku dhehaynin, baadile guri la-aan kugu dhacda, ma fahantay? Gurigaa rabtidna lagu dhaafiye. Marka Ilaahay guri ka fiican kanaan deganahay ani, gurigan aan deganahay guri maasha Allah waayo, xumaan ma qabo, wuu igu yaryaryahay, Ilaahayna waa igu nabad yeelo, waa ku caanamaalay maa la dhihi jiray. Maasha Allah, xumaan ogama guurayo gurigeyga, laakiin wuu igu yaryahay, jikada sidaan rabo ma aha. Dee waa kaasaa, waa iska fahmaysiine walaalayaal. Oo ani meel qurqurux badano aan video kusoo duuduubaan rabaaye, Ilaahay ana siiyo. Kana waan kusoo caanamaalay, kuma jisaarayay, waqti badana kusoo mooday.
Inkastoo guriga hore aan degnaay waqti badan aan kusoo moodo, kanle aan wax yar deganahay. Waa ku kaasaa ballanteynana dee waa in la shaqaystaa, walaalayaal. Aan shaqaysano, aan shaqaysano, fadhiga aan iska dhaafno. Cod saaridana waa shaqo kalo. Maanta dhamaale video goormuu dhamaanaa baad ku jira dadka kule YouTube leyda ay la fahmaaye. Waa kaasaa gabdhaheyda quruxda badan. Haddana unu shaqadanagi qudaarta firiijka markaan baangeynaya nima tusine. Waa shaqeeyay, alxamdulilah. Maalintan wallaahi waa shaqeeyay, saa-id aa u shaqeeyay habeenka tikaan, waayo shaqadii maalmahan moogtahay jirkiyaa lasoo qabsanay. Inkastoo maalmihii hore iigu darneed inaan shaqeeyo. Firiijka sa aragtiin anaa buuxiyey, maasha Allah. Ilaahay ii barakeeyo, Ilaahay intaa haysanin Allaha siiyo nimcadaas. Gabdha, liintaas aan i tusaayo iyo beetrootka iyo kaaroodka meeshan iiga muuqdo ilmaha u shiito. Liintana miirta, kaaroodka iyo beetrootka dhinac usoo shiideyna isku daro, ilmaha siista galaas galaas, waayo fitamiin dhiigu soo celini. Waa lagu weydiini adiga weyn xataa markaa cabtid, maxaa marsatay, maxaa isku cadeysay jirkaaga? Skin careka lagu sheego waxa afka aa ka cabtid. Qurux wejigaada haddaa rabtiin inuu noqdo, isku ogaada qudaartaas. Aniga horta gacanaa u taaga, maasha Allah. Calooshana way ku dhaqaaqi, caruurta way ku dhaqaaqi calooshooda, saxro kuma dhageyso caruurta. Barida iyo haddaa ku ogaatiin beetrootkaas iyo kaaroodka iyo liinta. Hooyooyinka leesiyada ani kuma wadiya, hooyooyinka online-ka taagan, maasha Allah, oo mar walba headinka aan ku wadaa. Dee intaasna waa iska kaftane. Waxaan rabaa la inaa boorka iska jaftiin, iska jafo. Waa kulan dambe iyo xiiso leh. Videoga soo dhammaan rabo. Commentiga, shareta, like-ga, subscribe-ka inta waa muhiim.